Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwooda 27aad, ayaa iskaga baxay deegaano muhiim oo ay uga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno ku riday rag lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen weeraro iyo sidoo kale dilal ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay waxqabadka wasaaraddaasi. Dhinaca wararka dibadda, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah safiirkii wadanka Zambiya u joogay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo geeriyooday. Isku soo noqod wanaagsan. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Markaana warkii oo fidsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda 27aad ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle, ayaa iskaga baxay deegaano muhiima oo ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen oo booqday deegaanada ciidamadaasi ay fariismaha cusub ka sameysteen ayaa warbixintan diyaariyey.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo soo faaruujiyey degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka howlgali jireen sida Jowhar, Mahadaay iyo Balcad ayaa soo gaaray xerada militariga ee Hilweyne. Qaar ka mid ah ciidamadan gododsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo faaruujiyeen dhammaan furumihii ay ka howlgali jireen sababo la xiriira 4 bil oo mushaar la-aan ah iyo sidoo kale adeegyadii kale oo ay u baahnaayeen.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynina waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana, maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xaquuqa una lahayn, ayna dowladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn, waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaana wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa. 4 bilood aan qadsanna waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aawey. 9 biloodaan mushaar weysnayn kamana soo bixin difaac, garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila, inaysan arag, aanaan arag xaquuq, dariis, kobo, risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir dhexdiisa. Waxaa ku jira wasiirrada, xildhibaanada, ninka la yidha madaxweynaha, dhammaan waxay ku jiraan ra'iisul wasaaraha mukayf. Gobolka Banaadir ma dhaafaan, meelaan gobolka Banaadir ahayn ma yaqaanaan. Ninka la yidhaahdo kama gooyaan, ra'iisul wasaaruhu kama warramo Galmudug, kama warramo Puntland, madaxweynuhu kama barreeyo. Xildhibaanada ka soo galay beelaha oo beenta sheegaa ee dibadda ka yimid ee jeebka ku wata baasaboorrada beenta ee annaga naloo soo dirana, nin walba ma yaqaano meesha uu ka soo galay dawladda. Waxaa looga nool yahay in lagu le'day, in lagu baaba'ay.
Wuxuu leeyahay waxaan matalaa gobol hebel, mana yaqaan meelow ku yaalla gobolkaas iyo dadka ku nool waxay ku bariyeen xalay. Cawna siiyo mushaaruhu ma jiraan, annaga nala siiye, annagii baa taagan ood markhaati ka tahay. Ciddii mushaarna siista waa cadday kartaa.
Ciidamada xoogga dalka ayaa horey usoo faaruujiyey deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ka cabanaya mushaar la-aan, halkaasi oo ay dib ula wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Axmed Maxamed Shukur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Dalsan, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxa ay xukuno ku riday rag lagu eedeeyey in ay dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku lug lahaayeen. Laba eedeysane oo maxkamadda la horkeenay ayaa lagu eedeeyey in qaraxyo iyo sidoo kale dilal loo geystay dad rayid ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku lug lahaayeen, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada maxkamad waa taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa halkaasi ka akhriyay eedaha loo haysta raggaas.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Canshuur Cismaan Abuukar, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Maxamed Cali Boorow Aadan, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, dil bareer ah iyo xasuuq dad shacab ah. Eedaysanaha koowaad, Canshuur Cismaan Abuukar, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey xilliyo kala duwan qaybo ay ka mid yihiin jabhadda, weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo qaraxyada ismiidaaminta oo uu u ahaa sahmiye, isagoo si gaar ah ugu eedaysan inuu fuliyey falalka soo socda. 1, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii sideedaad 2017, waxay weerar ku qaadeen isaga iyo laba ruux oo kale gaari hardtop Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer Xasan Cabdi Cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda Dahabshiil, kuwaas oo ay ku fureen rasaas tacshiirad ah, uuna ku geeriyooday marxuum Maxamed Xasan Cabdi, kuna dhaawacmeen shan ruux oo ka mid ah qoyska maamulaha. 2, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sagaalaad 2017, isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne waxay mar kale ku weerareen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah Canab Cabdulaahi Xaashi oo ahayd xogayihii guud ee ururka haweenka qaranka iyo Axmed Jaamac Xirsi oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka. Gaarigaas oo ay rasaas tacshiirad ah ku fureen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan. 3, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018, wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraxyadii ka dhacay Hotel Saxafi, isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux, kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale. 4, sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faysal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Eedaysanaha labaad, Maxamed Cali Boorow Aadan, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad oo sababay dhimashada siddeed ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu isaga iyo eedaysanaha koowaad qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka 22-kii bishii 12aad oo ay wadeen gaarigii labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon. Dood dheer kadib, Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Canshuur Cismaan Abuukar uu ka hor caddeeyey garsoorka inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weerarada lagu fuliyo baabuurta, asagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii sideedaad 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari hardtop Land Cruiser ah oo ay saaraayeen hal qoys oo uu ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan ka mid ah qoyskii gaariga saaraa. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Via Roma degmada Xamarweyne 27-kii bishii sagaalaad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saaraa gaariga. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lala beegsaday 9-kii bishii 11aad 2018 Hotel Saxafi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee ku qarxay 22-kii bishii 12aad 2018 agagaarka Daljirka Daahsoon, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen laba macalin oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cali Boorow Aadan uu ka horbixiyey garsoorka hortiisa kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isaguna sahmiye ka ahaa qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad 2018. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu caddeeyey inuu qayb ka ahaa weerarkii 22-kii bishii 12aad 2018 lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka, ciidamada amniguna ay qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Dahsoon. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay dad shacab ah u sheegeen in labada eedaysane ay ka degeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen. Intii ay waraysanayeenna uu qarxay gaarigii ay ka degeen, qaraxaas oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumentiyo ay ka mid yihiin caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha, liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay qaraxii iyo weeraradii lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha, sawirada muujinaya burburkii ka dhacay qaraxyada iyo weerarada lagu soo eedeeyey. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha loo naxariiso loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro la maran habaabiyey. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay walaaca ka muujisay duqeymaha joogtada ah ee ciidanka loo yaqaano Africom ee Mareykanku ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Warbixinta warkan Maxamed Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha oo saldhigeeda dhexe uu ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa soo saartay warbixin dheer oo ay kaga hadashay khasaaraha dadka rayidka ka soo gaara howlgalka milatariga oo ciidamada Maraykanka ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta oo loogu magacdaray "Dagaalka Qarsoon ee Gudaha Soomaaliya" ayaa lagu sheegay inay Amnesty International baaritaan ku samaysay shan ka mid ah 100-ka duqaymihii diyaaradeed ee ugu dambeeyey ee diyaaradaha droneka loo yaqaana ay ka fuliyeen gobollo ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lala eegtay Al-Shabaab, sida warbixinta lagu sheegay. Taliska militariga Maraykanka ee Africom waxaa weli beegsiga koowaad u ah gobolkaasi tan iyo sanadkii 2007-dii. Warbixinta cusub ee hay-adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha shalay ee soo saartay waxay ku xustay inay cadeymo ka soo ururiyeen 150 qof oo la wareystay ama codadkooda laga qabtay iyaga oo ku sugan goobaha ka baxsan deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan, sida warbixinta lagu sheegay. Waxaa kaloo hay-addu ay sheegtay in dadka la wareystay ay ku jiraan goobjoogayaal, qaraabada marxuumiinta ku geeriyooday duqaymaha, khubaro ka tirsan milatariga Maraykanka iyo sawirro laga qaaday dayax gacmeedyada.
Amnesty International waxaa kaloo ay sheegtay in duqaymahaas ay u muuqdaan kuwo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, waxayna ugu baaqday dowladda Maraykanka inay si dhexdhexaad ah u qaadaan baaritaanka aasaaska looga dhigay xaqiiqda ama natiijada warbixinta. Warbixinta waxaa lagu muujiyey in ugu yaraan 14 qof lagu dilay kadib markii duqaymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoo duqaymahaasina ay saddex jibaarmeen markii xilka uu qabtay Madaxweyne Trump, lana filayo inay sii kordhaan. Amnesty International waxaa sidoo kale warbixinteeda ay ku xustay in waraysi ay la yeesheen 65 goobjoogayaal, islamarkaana ay heleen sawirro caadi ah iyo kuwo dayax gacmeedka ay qaadeen iyo qoraare lasoo dhigay baraha bulshada oo caddeyn u ah khasaaraha dadka rayidka ka soo gaaray duqaymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Cilmi baaraha Amnesty International u jooga Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan, oo la hadlay idaacadda caalamiga ah ee DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka, ayaa waxa uu tilmaamay in 100% uu hubo in 14 qof oo rayda la dilay, halka ugu yaraan sideed kalena lagu dhaawacay shan duqeyn oo ay diiwaan geliyeen. Cilmi baaraha waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin adag ah ay la kulmi karaan haddii la doonayo in baaritaan buuxa lagu sameeyo dhammaan duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, isagoo farta ku fiiqay inay inta badan duqeymahaasi ay ka dhacaan deegaanada Al-Shabaab ee maamulaan. Waxaa intaas uu ku daray in hay-adda Amnesty International ku adag tahay inay tagaan goobahaasi si ay usoo diiwaangeliyaan dhammaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka dhacaya deegaanada Shabeellaha Hoose. Sidoo kale, cilmi baaraha hay-adda Amnesty International u jooga Soomaaliya waxa uu waraysiga uu siiyey hay-adda laga leeyahay dalka Jarmalka uu ku sheegay ama uu kaga digay haddii duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay sii socdaan xilligan inay suurtagal tahay inay kordhaan tirada khasaaraha dadka rayidka ka soo gaari kara duqeynta. Bilihii Janaayo iyo Februari oo keliya waxay fuliyeen 24 duqayn. Haddii ay sii wadaan duqaymahaasi, waxaa laga yaabaa inay qaadaan in ka badan duqaymaha dadka rayidka ay waxyeelada ay ka soo gaartay. Sanadkan oo keliya waxaa laga yaabaa inay qaadaan 140 duqayn, ayuu yidhi cilmi baaraha Amnesty International u jooga Soomaaliya. Dhinaca kale, la taliya sare oo Amnesty International kala taliya qalalaasaha hubka iyo howlgalka milatariga oo lagu magacaabo Brian Caster ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay idaacad laga leeyahay dalka Jarmalka, waxa uu eedeyn u jeediyey ciidanka Maraykanka ee weerarada ka fuliyay gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka Maraykanka ee jooga qaaradda Africa, AFRICOM, waxa ay xaqiijiyeen inay qaadeen ugu yaraan afar ka mida duqeymaha Amnesty International ay sheegtay in lagu dilay 14 qof oo rayda. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay AFRICOM waxa ay ku sheegeen inay ka warhayaan wararka sheegaya khasaare dadka rayidka ka soo gaara duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, waxaana marar badan ay beeniyeen eedeymahaasi. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta cusub ee hay-adda Amnesty International ee loogu magacdaray dagaalka qarsoon ee gudaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ku guuldareysteen in baaritaano ay ku sameeyaan eedeymaha sheegaya in 14 qof oo rayda lagu dilay duqeymaha Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid a gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, muddadii u dhexeysay bishii Oktoobar ee sanadkii 2017 ilaa bishii Desembar ee sanadkii 2018. Maxamed Ciise Maxamuud, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgeli doontaa shirweyne looga hadlayo dadkii muslimiinta ahaa ee dhowaan lagu laayay laba masjid oo ku yaala dalka New Zealand. Warbixinta warkan mar kale waxaa soo jeedinaya Maxamed Ciise.
Ilo diblomaasiyiin ah ayaa maanta waxa ay sheegeen, ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in maanta in dowladaha xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo OIC loo yaqaano in loogu baaqay inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo maalinta Jimcaha ka dhacaya dalka Turkiga. Guddiga fulinta ee ururkaasi ee OIC loo yaqaano ayaa sheegay in bisha Maarj 22-keeda oo ku beegan maalinta Jimcaha ee soo socota la tegi doono dalka Turkiga, kulankaas oo looga hadli doono weerarkii argagixisada ahaa ee Jimcihii lasoo dhaafay lala beegsaday muslimiin ku dukanaya laba masaajid oo ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Shirkaas oo heer wasiire ah waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida wararka lagu helayo. Dhinaca kale, 22 dowladood oo xubnaha ka ah Ururka Islaamka ee OIC ayaa xaqiijiyey inay kasoo qaybgalayaan shirkaasi ka dhici doona dalka Turkiga, kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan, Qatar, Indonesiya, Bakistan, Afghanistan, Iiraan iyo Libiya.
Shirkaas oo socon doona muddo hal maalin ah waxaa kaloo ka qaybgalaya wakiilada qaaska ah ee dowladaha Islaamka u jooga ururka OIC iyo sidoo kale danjirayaal ka kala socda dalal kala duwan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaas oo looga hadli doono weerarkii lagu dilay 50 ruux oo muslimiin ah, kuwaas oo salaadii Jimcaha ku dukanaya masaajidka Alnuur iyo masaajidka Linwood ee ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Maxamed Ciise Maxamuud, Dalsan TV, Muqdisho.
Wararka TV-ga Dalsan ayaad la socotaan. Markaan waxaan eegaynaa dhinaca ciyaaraha. Waxaa soo jeedinaya Maxamed Daaq Cusmaan Cali oo aalaba wararka ciyaaraha soo jeediyay.
Waad mahadsanta. Xubintan ciyaaraha waxaan ku eegi doonaa shalay waxaa la ciyaaro kulamo ka tirsan horyaalka Soomaaliya iyo sidoo kale tartanka kale xiisaha badan ee isla Soomaaliya laga ciyaaray ee Division One-ka ama heerka labaad. Kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray waxaa qayb ka ahaa kulankii Raadsan iyo Geeska Afrika ku dhex maray garoonka Jaamacadaha, halka kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Clubna ay gool ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda, ciyaar ka dhacday garoonka Banaadir Stadium kana tirsaneed tartanka horyaalka Somali Premier League. Kulankaas ayaa ahaa mid aada u xamaasad badan, iyadoo labada naadi ay sameeyeen bandhigyo aada u wanaagsan. Taageerayaal fara badan ayaana soo xaadiray garoonka Banaadir oo ay ciyaartu ay ka dhiciso, kuwaas oo kala sacbatumayay kooxaha kubadda cagta ee Muqdisho City Club iyo naadiga Madbacadda Qaranka. Qaybtii hore ee ciyaartaas ayaa kusoo gabagabooday 2 gool iyo gool oo ay ku horkacayaan wiilasha Muqdisho City Club. Labada gool waxaa u dhaliyay Jeena ciyaaryahanka lagu magacaabiyey Kees, halka goolka ay ka heleen wiilasha Madbacadda Qaranka ciyaaryahanka lagu magacaabo Usama. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay labada naadi ee lasoo laabteen dadaal aada u xoogan oo ku aadan inay haddaba gool ay dhaliyaan. Madbacadda ayaa doonaysa inay ciyaarta ee barbare ee ka dhigto, halka naadiga kubadda cagta ee Muqdisho City Clubna ay doonayeen inay ciyaarta hogaankooda ay sii dheereeyaan. Laakiin ciyaaryahanka Marshal lagu magacaabo ayaa naadiga Madbacadda quusiyey, kaasoo laba gool ka dhaliyay. Ugu dambeyn kulan ciyaareedka xiisaha badnaa ee u dhexeeyay Madbacadda iyo sidoo kale Muqdisho City Club ayaa kusoo dhammaaday 4 gool iyo gool, iyadoo Muqdisho City Club dadaal ay ku jirto oo ku aadan inay haddaba horyaalka Somali Premier League ee meelo wacan ay ka gaarto. Horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya ee Division One-kana waxaa laga ciyaaray kulan, wuxuuna dhexmaray kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo Raadsan. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool oo ay ku adkaadeen wiilasha Raadsan. Waxaa u dhaliyay labada gool ciyaaryahanka lagu magacaabo Faarax, halka Geeska Africana goolka qura uu u dhaliyay ciyaaryahan Muuse. Sidaas ayaana Raadsan guul muhiim ay kaga gaartay dhigeeda Geeska Afrika. Waayahay daawadayaal, haddii aan eegno markaana qaaradda Yurub, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhibaato ee la soo dirisay kadib markii ciyaartooy dhowr ahi dhaawacyo looga reebay qaramadooda. Ciyaartooy fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa looga reebay dhaawacyo xulalkooda. Dabcan xulalka qaramada qaaradda Yurub ayaa isku diyaarinaya isreebreebka koobka Euro oo la ciyaari doono inta lagu guda jiro bishan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartooy fara badan oo ka tirsan ayaana hadda xulalkooda laga soo celiyey. Kooxda Manchester United ayaa ah kooxda uu saameynta ugu weyn ku yeeshay FIFA virus, kadib markii ay xidigo badan oo muhiim ahi kooxda dhaawacyo ay uga baxeen kulamada xulalkooda. Xidiga khadka dhexe ee Matic ayaa noqday xidigii ugu dambeeyay ee dhaawac looga saaray waajibaadka xulka qaranka Serbia. Matic ayaa seegi doona kulamada xulka qarankiisa la ciyaari doona xulalka Jarmalka iyo Portugal maalmaha soo socda. Xidiga daafaca uga ciyaara Manchester United ee Luke Shaw ayaa dhankiisa seegi doona kulanka uu England la ciyaari doono xulka Czech Republic. Xidiga reer Faransi Anthony Martial ayaa dhankiisa dhaawac ku seegi doona kulamada xulkiisa Faransa, isagoo la dhibtoonaya dhaawacyo. Si lamid ah kooxda Manchester United ayaa ka walwal qabta taam ahaanshaha xidiga Marcus Rashford, kaas oo uu shaki uu ku jiro inuu ciyaaro kulanka xulkiisa qaranka uu la ciyaari doono Czech Republic. Marka Manchester United ayaa dhibaato dhanka ciyaartooyda ay kasoo gaartay haddaba FIFA virus, waxyaabaha ay ugu magac dareen kooxaha adduunka, kaasoo ahi ciyaartooyda markii ay matalayaan xulalkooda in dhibaatooyin ay kasoo gaaraan oo dhibaato ku noqonaysa kooxahooda, kuwaasoo halgan iyo dagaal ugu jira horyaaladooda iyo sidoo kale qaarkood oo ku jira koobka xiisaha badan ee UEFA the Champions League. Xubintii ciyaarahana daawadayaal waa iga intaa.
Wararka ciyaaraha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaana dhinaca dibadda wararka ugu waaweyn. Danjirihii dowladda Sambiya u joogay wadanka Kenya ayaa geeriyootay kadib shil gaari oo ay ku gashay wadada isku xiriirisa magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee wadanka Kenya. Ambasador Brenda oo 49 sano jir ahayd ayaa geeriyootay kadib dhaawacyo kasoo gaaray shil gaari oo bishii hore ee Febraayo 26-keedii ay ku gashay deegaanka Lukenya oo ah wadada isku xirta magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa ee wadanka Kenya. 3dii asbuuc ee lasoo dhaafay ayay ku jirtay isbitaalka magaalada Nairobi, gaar ahaan qeybta gargaarka degdega ah. Hase yeeshee waxa ay dhaqaatiirta caafimaadka soo wariyeen in haweeneydaasi ambasadoorka ah ay geeriyootay.
Intii aan xilkaasi danjiraha Zambia u jooga magaalada Nairobi loo magacaabin, waxa ay mar soo noqotay taliyaha booliiska gobolka koonfureed ee dalka Zambia. Kadibna waxay noqotay sarkaalka guud ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa waxbarashada iyo sayniska iyo dhaqanka ee UNESCO, taasi oo ay ku lahayd wadanka Zambia. Warkii daawadayaal idinkaga imaanayay TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee Muqdisho anaga intaa, anigoo Firdowso Sahal ayaa idiin waramayay. Warkaan warkiisa kale intaan dib ugu kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.